Sheekadan yaab kale dhegeysta. Ma laga yaabaa Turkiga inuu ku guuleysto inuu laba u kala qaybiyo Al-Shabaab? Sheekadan waa soo akhri, weliba tusaalooyinka markaa fiirisid adigaa yaabi doontid. Turkiga maanta waxaa laga yaabaa inaa meel walbo kusoo aragtay ciidan Turkiya imaaday, intay ka dhacday caloo shaqaystayaal Turkiya magaalada soo galay, 500-aa timid, 600-aa timid. Sheekadaas dhan xagga iska dhig. Turkiga waa ka duwan yahay Maraykan iyo NATO iyo Ruush iyo qaabka ay wax u wajahaan. Turkiga wuu uga fiican yahay waddamadan reer galbeedka ah. Marka xaalka markuu meeshaas maraayo oo Arsenal ama Al-Shabaab ay bilowdo inuu tuulooyin qabsato, magaalooyin qabsato, ciidankii la iska soo jabso markay bilowdo, ha ku fikirin in ciidan Turki ah uu ka horgeenayo, ha ku fikirin. Maxaa yeele maba dhicinba. Taariikhda ay dib u fiiri. Taariikhda Turkiga wuxuu sameeyaa marka sheekada meeshaas ay marayso, Al-Shabaabta laftirkeeda lagu sheegayo ayuu toos xiriir oo la yeelan karaa. Taas waxaa caddeyn kaaga filan sawiradan aa ujeedaan. Turkiga wuxuu Ankara ku casuumay raggii ugu waaweynaa ee Maraykan iyo Israa'iil dagaalka kula jiray. Xamaas ha dhihin, Xisbullahi ha dhihin, Xuutiyiinta ha dhihin, Taalibaan ha dhihin, Alqaacida. Ninkaan mataqaanaa? Ninkan waa dagaalyahan weyn, taariikhdiisaadan aqoonin. Waa ninka hadda hogaamiyaha ka ah dalka Syria. Ninkaas odayga ah cid aanan lagu soo biirin ma leh. Mar waxaa la ahaay Daacish, mar Alqaacidaa la ahaay, mar dadka qoorta laga goonayay, maanta suudaa lagu wataa. Waa tiibo alaabihii hadda ka hor yaa xasuusto markii Hillary Clinton ka Maraykanka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee heysay oo Sheekh Shariif uu horboodayay muqaawamada ama maxkamadaha Islaamiga ama dowladdii Islaamiga ahayd magaalada Muqdisho iyo gobollada koonfurta intooda badan qabsatay. Marka Itoobiyaanka uu soo galay, hal mar le waxaa ka war helnay Sheekh Shariifkii naagaha madaxooda hadditaan madaxweyne caa igaba aya, laakiin asagoo Hillary salaamayo oo sheekadii Maraykanka uu kas u laabay qayb ka mid ah maxkamadihii, oo maxkamadihii markii dambe Asmaare la isla tegay. Waa xasuustaan adag wixii ka dambeeyey. Madaxay noqdeen qaar ka mid ah maxkamadaha oo maanta dowladda qayb weyn ay ka ahaayeen Turkiga. Laakiin tii oo kasii awood badan uu ninkaas awooda xaajada marka meeshaa marayso, Al-Shabaab ay halis weyn tahay oo dowladdii, ciidamadii awood kasta ay haystaan qabyaaladaysan yihiin. Markay sheekada meeshaas marayso, Turkiga dantiisuu fiirsanaya. Faham baasha. Marka sheekada maanta aan soo maqlaa waxay tahay, horta Turkiga mabda'a Arsenal ama Al-Shabaab hadda ay ku shaqeyso asaga ma ogol. Qoora goona iyo intaa dilaa iyo intaa ka dhacaa iyo maxaa la dhihi jiray, madaxda dhan ee dalka aa ugu yeeraya murtadiin iyo sheekadaas Turkiga ma gadanayo. Laakiin Turkiga wuxuu gadanayaa qof awood lahaa tahay, diintane ku dhegan, haddaa si sax ugu dhegan tahay. Sheekooyin waa sheekadii Xamaas iyo Xisbullah iyo uu ku taageeray Turkiga iyo ninkan hadda hogaamiyaha Syria haysto iyo sidoo kale kii Libya haystay asagana waa la socotay iyo kuwaan xitaa Sudan hadda haysto. Markan Turkiga wuu fahmay dadkan, yacni adduunka looga yaqaan Islaamiyiinta oo dagaalamo, qorshaha iyo baabka loo galo dhan uu fahmay waddadan. Marka haddee sax tahay aan soo maqlay ee dhacdo oo Al-Shabaab qaarkood uu heshiis la galo ninka odaga ee Turkiga, qaarkaasna laga yaabo inay awood aad u far badan leeyihiin oo madaxdooda la laaluusho. Marka maxaa dhici karo? Hadde waxaa dhici karo sida waagii dhacda oo kale, Xisbul Islaam iyo maxkamadaha Xisbul Islaam iyo Al-Shabaab Muqdisho isku dabsaari jiray, dadka xasuusta. Sheeko noocaas ayaa soo socota nimayo. Marka hoos u fiirisid baasha Turkiga oo taagan, dhegeysta, aniga meeshaan satarlaada ka tuurnayaa. Ciidamo fara badan oo Soomaalina waa soo tababaray. Ciidamo waa laga yaabaa 500 inaa magaalada keeno, laakiin waxaasoo dhan waxaa kasii fiican qaab farsamaysan in Al-Shabaab loo kala furfuro. Al-Shabaab waa dowladda kama tira badno, waa sax, laakiin dad waxaa ku jira iska baahan, iska gaajaysan oo ballanqaad iyo wax uun haddii loo sameeyo, xitaa Ankaara la idin geenaa, kaaliyana salaam haddii loo shacal dheer iska dhaaf, xag iska dhigaas iska mintid iyo kaba ku tukaday iyo. Laakiin dad waxaa jiro saraakiil ah, Turkiga hadduu helo dhabarka ka taabto, laga yaabo kuwaas waaweynkaba inay qaarajiyaan. Dad noocaasa ku jira abo dadkaas. Waa ogahay intiina badan waa laga yaabaa inaad igu khilaaftaan mowqifkaas oo is leedihiin kulligood waa mayl adigyihiin. Wallahi ma ah sheekadaas. War Mukhtaar Roobow Iyo Sheekh Shariif iyo dadkaan hadda Al-Shabaabka si u hadlayaan si ka daran ayay u hadli jireen, waana la kala gatay. Sheekadan fahantaadi. Marka qorshahaasaa socdo, sheekadan ciidan alikena oo Turkish ah si toosa uga hortagaya Arsenal iyo Turkiga. Asaga wuxuu la dagaalami karaa dad meel loogu tegi karo. Ciidamadii saas u tababaran yihiin, xitaa maxaa la dhihi jira, droneska markay adeegsanayaan, dad meel fadhiyo oo lala dagaalami karo oo dabaq laga saari karo, Turkiga afka hore waa 100%. Laakiin wax dhudhuumanayo, luqluq iyo geedka baxo iyo dhar caadi kuusoo gashanayo, berri macuus ku wato, habeen dambe kusoo weerarayo, dadka noocaas istaraatiijiyo waa la kala gataa. Dowladdeena waa ogay hadda kor ugu baaqday Arsenal isoo dhiiba, qoryaha dhiga ah, laakiin Arsenal waxay ogyihiin ballanqaadka dowladda, lacagna inaysan meesha jirin oo hadda maamul iyo kursi iyo wax noocaasne. Laakiin haddii la dhaho Arsenal ra-iisul wasaaraha ladinka dhiga, dowladda hadda jirta inaan la afgembinaa oo dimuqraadiyadda sheekadan Maraykanka iyo Yurubaa noo keenay, waxa hadda meesha noo jooga dimuqraadiyaan ku dhahay. Turkiga baabkiisa ma hirgeli doonaa? Kolley time will tell.
Dowladda Soomaaliya markay noqoto failed state oo dowladda gebi ahaanbu waxaa weeye ay burburtay, waxaa hadeertaan markii dowladda waxaa weeye spoon feeding wax lahay loo sameeyey. Ninka Rajab Tayyip Erdogan ah, dowladda Turkiga iyo gebi ahaanba horto iyo shacbiyadeeda waxay isku dayeen bal dowladdan sii dhaceyso ee gabalka dhacay ah ee waxaa weeye gebi ahaanbu in meel walbaba yani in laga maanta laga soo dhisa rabto. Waxaa la isku dayay si walba in loo dhiso, laakiin way dhaqaaqi waayeen. Baabuurka sidiisaba hadduu jukukac u yahay, laakiin si jug loogu kicina loogu kicina, marka dambe uu iska fadhiisto, uu iska baraaqsado, wax soconaya ma leh. Maanta waxaa aad ii soo jiitaa waxay tahay oo weliba aan arkay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee waxaa weeye kursiga kaga horreeyay Xasan Sheekh Maxamed, hadeerta intuusan kusoo fadhiisan, wuxuu soo qoray qoraal aad u cajiib u ah oo weliba markaan arkay waxaa comment ka bixisay 16,000 oo qof oo shakhsiyaad Soomaali ah, asagoo dhex yaallo saacad keliya. Haddeertan haddaa gasho Facebook haddaa raadis waa arki kartaa, ku dhawaad 20,000 hadda kusii dhaco malaya. Commentii keliyaan ka hadlaya. Intii mucaaradii jirtay, intii muxaafadka ahayd, intii labadii nolol ahayd iyo intii ahayd waxaa weeye macnaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo yani waxaa weeye ku yani ku fikirka ahayd, gebi ahaan waxay soo wada qorayaan: "Farmaajo allaylehe, booska maanta aad joogto Xasan Sheekh markuu shalay joogay, horto inaad tahay nin wadaninimo ay dhab ka tahay oo wadaniyadda ay kugu wen tahay, horta maanta dadka kulli ay wada qireen." Sababtoo ah commentu yani waxaa laga wada bixinayaa dhammaan laleeyahay: "Farmaajo, annaga gacmahan kaa taagnay, waxaa xumaa adiga ma tihide, la taliyaashaadaa xumaa." Taasna waxaa weye Ilaahi subxaana watacaala ayaan waxaan weydiisanaynaa in dalka adiga dartaa waxa weeye adiga inuu kugu badbaadiyo dalka. Bal maanta marka waxaa isku fiirisaa, marka Ilahan kugu dhaariyey, Xasan Sheikhi shalay markuu Farmaajo kursiga ku fadhiyey albaabka u taagnaa, unuku saana yeela, unuku nadhaha, unuku unuka ku hay, iyo maanta ninka ciidamada ee waxa weeye xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale inuu shacbiyadda ummadda Soomaaliyeed uu u diraayo baaq, iyo xitaa wuxuu baaq u diray sidoo kale muxuu ah madaxweyne Farmaajo, waxa weeye maamul goboleedyada oo weliba gebi ahaanba intaas iskugu soo wada koobaa uu leeyahay. Waxa muhiimadda koowaad uu siinaya waxay tahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, oo uu leeyahay beena abuurka iyo malawaalka iyo waxyaabaha maanta social media lagu soo qorayo, dadka media weliba kasoo qalqaylinayana fariin buu u diray uu lahaa: "Caloosha shaqaystayaal ha noqonina, dad wadaniyada iyo kuweynta noqda." Waxa weye dad uu yani uu doonayo Soomaalinimada inuu yani waxa weye ka dhex arko, inuu waxa weye inuu rabo yani dadkaas inuu rabo ahaan uu yani dadka uu ka rabaa. Laakiin dadka waa Xasan Sheekhi intuu maanta hogaaminayo. Marka dowladda Turkiga maanta inay tiraahdo wadahadal waxaan la gelayaa nimankii Al-Shabaab ahaa, oo ay tirahdo dowladda Somaaliya way dhaqaaqi weysay, waxaan rabaa inaan bal gacanta u haadiyo nimankaas Shabaab ah oo weliba la keeno, la soo celiyo waxa weye alqaacidooyinka jiri jiray oo maxaakimiinta ay ka mid yihiin, maxaa diidaya maanta? Bal abaan ku weydiinaya maanta muuqaalkan aan kusoo ameeraya. Waxaan leeyahay kolley dalkeena Soomaaliya cidduu waxa weye gacantiisa ku badbaado, Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay hana garadsiiyo oo qofkaas Ilahay noo soo dedejiyo. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.